Waxaan iyagoo ka oranaya wasaaradda warfaafinta iyo wacyigelinta iyo hanuuninta dadweynaha, intaasaa la iskaba dhigaayo. Horta markii aan laga magacaabay, qof kasta oo hortaxantaan idiin sheegaya, aad baad isu faaniseen, aad baa u hadasheen, laakiin waxaan idiin sheegaya qof kasta oo igu hor yimi ama intii la magacaabay arkay wuxuu igu yidhi meel waalan baa lagu geeyey. Qaar waxay lahaayeen meel xun baa lagu geeyey, qaar waxay lahaayeen meel buuq iyo xasaro badan baa lagu geeyey. Bal sidaani horta publica waxaa u yaalla wasaaradda waa sidaa aragtidaasaa taala. Idina waxaad tidhaahdeen meel ka wanaagsan, unigii soo maray wuxuu meel ka wanaagsan ma jirto. Marka horta waxaa la yidhahdaa maaragtay, haddii wax lagaa aamino, stereotype baa, haddii wax lagaa aamino qofku wax isaga qaato. Haddii qof yidhahdo dadka dhaadheereeyo waa nacsi imuruba, laakiin dadku hadday aaminaan ka war, haddii laga wasaaradda warfaafintu waa meel taxaano inkaar baa cagaa lagu geliyo qofka lagu idhaahdo oo kii kala soo baxa lagu idhaahdo, dee waa in la bedelaa imageka. Waxaa imageka lagu bedelayaa oo sumcaddeeda kor loo qaado. Waxa weeyaan ummadda Ilaahay abuurtay ee tartan baa jiray. Eeg, markii wejigii joogeen Raadiyo Hargeysa, Raadiyo Muqdisho iyo labadii joornaale, Xidigta Octoobar iyo kii xisbiga Ogaal loola jiray, intaas markay niman beriga ahayd ee keligii dadku u warramaysay dunidii maaha. Waa la warramayaa, waa la tartamayaa, thousands news outlets baa jira. Hargeysa waxaa 17 TV baa kaa barbar furan. Marka dhegihii iyo indhihii iyo afkii aad keliga haysatee waa lagu haystaa, mikrofoonka waa lagu haystaa. Marka maxaa loo baahan yahay? Tartankaas inaad adigu leading ka noqoto, hogaamiso. Haddaad keligaas qanciso dalka innaga ugu walba, waan ogahay 20 sano xilal kala duwan baan intaan ka hayay, waxba igama qarsoona. Inta ugu waaweyn, inta yar waa laga yaabay wejiyadoodii jarjaraan, inta waaweyn iyo inta dhexe iyo inta dhexe iyo hoos wada garanaya, si kastaa isugu dhinimaadaya. Marka waa waxba igama qarsoona, waan ogahay aqoonta meesha taalla, qalabka yaalla, taariikhda taalla, khibradda taalla, laakiin sidii loo materialize garayn lahaa, imagekana ummadda loo gaarsiin lahaa waa shaqo weli dhiman. Shaqada qofkii wasaaradda imika wasiirkii u horeysa wuxuu markaan meesha imanayay waxaa lagu yidhi farta kaga carar, anigana waa sidii image markaa uu taagan yahay. Marka dadka waa imageka la bedelaa. Waxaa kaloo jira oo aan doonayna inay xooga saarno qaybta wacyigelinta. Qaybta wacyigelintu waxa weeyaan waa qaybta ugu muhiimsan. To marka hore waxaan ii sheegaya, anuu shiikh baan idin odhan maayo afartan madhabood baan ka jawaabay, laakiin shiikh wanaagsan tahay. Waxaan kaloo ahay abwaan, waxaan heesaa weliba ku darsada. Markay sidaa tahay, wacyigelintu waa halka ugu weyn. Maxaa markaa wacyigelin la rabaa? Qodobka koowaad waxaa weeye in dadka lagu mideeyo. Qodobka koowaad, waayo haddii uu dhaco matalan infrastructure disaster baa meelaha qaar ka dhaca, laakiin marmar social disaster dhaca, marmar baa dadkuba aan caadi aan ahayn. Iminka matalan innagaa layna qaatee Soomaalida iyo meelahan dhexe iyo Puntland iyo dhulka, qof YouTuber oo waxii afkiisa ka soo baxaa cay mooyaane aan wax kala ahayn ayaa laga yaabaa in 20,000 oo qof soo dhowso. Bulshadii halkaasay maraysaa, waxaan wax sahlan maaha. Marka waxaa loo baahan yahay qaybta hanuuninta in culayska saaro, in ummadda la jiheeyo, in la mideeyo dadka. Dadka markaa la mideynayana dhinac waa siyaasad, dhinacna waa arrimaha khilaafaadka diiniga, Dhinaca waxa weeyaan arrimo kale oo bulsho, dhinacyo badan baa khilaaf ka yimaada, laakiin inta badan dadka waxa khalkhaliya siyaasadda. Taasaynu u baahannahay inaynu culays wada saarno oo dadka midayntooda iyo wacyigooda sare loo qaado, qarannimada iyo wadaniyadooda sare loo qaado, xoog iyo xoog culayska loo saaro. Waxaa jira raaliga yar ahaadoo iyada ku yar dheereeyey. Haddii waddanka media madax bannaan baa ka jira, media madax bannaan mediaha qaranka ka mid yahay. TV-ga way maaha TV-ga qaranka, TV-yada iyo ku xoogan waa kuwa qaranka. Xaqiiqada waa sidaa. Haddaad kaa TV-ga kale ama joornaalka kale ama wax kale cid kale ku sheegto, intayna qurina aynu qaran isku sheegay, conflict baa naga dhex dhacaya, markaa innagaas ku baryaacay. Marka waa inuu noqdaa ilmo yar oo ka hoos shaqeeya ama ku xiran kii weyna ee qaranku wada lahaa, isna waa inuu qaranka ka mid noqdo. Inana waxaa naga baahan yahay inaynaan fogeynin, la ficiltamin, tiimka kala mid dhigno. Siyaasadda lafteeda waxaa loo baahan yahay inuu mikrofoonkan Cabdiraxmaan Cira ka hadlo oo Faysal ka hadlo oo mucaarad ka hadlo. Adigu markaad weliye tahay platform c, hadduu taraaro weliye khabiir sida Stephen Sakarka BBC da ka hadloo kale, challenge garee, challenge garee dhaxaadkood dee taa lagaa fadhiyo ku, laakiin xayndaabka inuu soo gelin maaha. Waa markaa waa in la wada diday, waana inuu noqdaa aalad qaranka lagu difaaco. Marka inteena gudaha la hadlayo iyo markaan la hadlayo dadka Somaliland kulliga ah dagaalamaya ama dee ay ognahay cadowga, waa inay laba dariiq kala ahaadaan sida dunida oo dhan. BBC-du dee wasaaradda arrimaha dibadda ah Ingiriiska, laakiin adigoo suuxsan weeyay inay tahay dhexdhexaad ee maanta waa dhegeysanaysa, dibadda waxay kaa buuxinaysaa, wixii baa iskala dhaqaaqaysa. Credibility waxaa loo baahan yahay ah inuu qofku ogaado waxaad ku hadlaysaa inuu dhexdhexaad yahay, inuu run yahay, inaan kamcaada iyo kamcaadina microphone la wadaliyey. Intaas markay dhacdo, qaybta fanka insha Allah iyana dee xoog bay leedahay dalka, waana lasii xoojin doonaa. Waxaa la keeni doonaa inaan wanaan doono culimo badan. Anigii sheegay kulli shay waa culimo badan baa wataa, culimo badan waa idin keeni doonaa. Wixii la quraan saarayo dalkoo dhan iyo wixii la wacdiyayna waa la wacdiyi doonaa haddii alla ka dhiga. Markaa wada shaqeyn wanaagsan, 800 iyo dhowr iyo waa shaqaalo badan, waa dad wanaagsan, sidaa looga dayrinayo maaha, laakiin dee sida aad madaxdii hore uga shaqeynaysay si ka wanaagsan baa meela soo shaqeyn doontaan. Mediana sidaa loo sheegay saaxiib baan, marka waa sii saaxiibi doonaa haddii alla. Waxaan intaa ku daraya, kusoo gabagabeynaya, waxa weeyaan mala saacaddaa laga bilaabo dee waxaan ahay afhayeenkii qarankaan ahay. Maxaa saacaddaa laga bilaabee? Waxaa jira dee saaka dagaal baa lagu soo qaaday eriyada Buurarkeyn iyo dagaal baa lagu soo qaaday. Dagaalkaas been baa la dudumiyaa oo had iyo jeer inagoo layna weeraray baa la yidhahdaa waa soo weeraro, dad badan bay qaybada ugu dhashay, laakiin saaka waa la soo weeraray. Weerarkaa waxaa bixiyey guddida garaadada ilaa Ascaanood ka tegey, amarkiisa waxaa bixiyey jooga Garowe. Sababtay u bixiyeena waxaa weeye buuqa iyo qaybada Garowe ka taagan inay ku damiyaan bay doonayaan, inay dadkoodii dagaal geliyaan. Waa xaqiiqa, laakiin waxaa laga hadlay haddaad dadkaagii dagaal u geliso in Garowe nabad hesho oo jaar iyo dad aad wadahaydeen iyo uga toona aana dhaafin. Runtii waxyaabaha taariikhiga ah ee dagaaladan iyo dhibaatooyinka imika ay soo kordhiyeen. Dagaalkaa waxaa amray garaadada Garowaanay ka soo amreen, subxii baana layna soo weeraray, dagaal badan baana dhacay. Ujeeddada weerarkaa soo qaadayna waxay ahayd, waa ogtii inay dhexdhexaadin badan laga wado dhibaatooyin Garowe ka taagan, in dadka lagu jeediyo oo la yidhahdo waa layna soo galay, ka kacayo, inaguna aynu kala dareen, waa dagaalka lanagu soo qaado, waxaasoo dhibaataa loo geysta. Laakiin arrintaa layaabkani waxaa weye taan sheegayeyno inay Garowe nala hesho ayaa dagaal.
Ku gelisay dadkaaga waa aad iyo aad nasiib daraa. Waxaan idiin sheegayaa, inagoo midaysan, inagoo meel hore u wada jeedna, waa inaynu isdifaacno oo qarankeena difaacno. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.